Waxaan xaarkaba kamaba dhaqdo, dhul egfishin leh waaye nolosheeda intay noolay.
Hadda maxaa waada caayda Naadiya? Maxaa si kaa? Alright, okay, ayo wanaagsan. Marka anaa caay ma rabno, okay? She's crazy. She's jealous and she just talk no sense. She's stupid. I don't know.
I don't know. I don't know. I don't know.
Thanks, thanks for the coming, baby. Life. It's okay.
I don't know. I don't know.
I'm gonna I'm gonna close it.
I don't know. Not only that I forgave him, I also came to his life. Can you imagine that? I think I'm gold. I'm pure gold.
Yeah, you are. Yeah, you are actually.
Do you like this? Hmm? Do you like it?
Who?
Do you like it? Do you like it? Do you like it?
If me, I like it.
Yeah, this dress.
I do like. Yeah, it's good. Yeah, it's good. Yeah, I do like it. Yeah, it's nice.
No, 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 no.
Anyway, I want to say thank you for coming again in life. I'm gonna close. I will see them next time. Yeah, guys, gabdhahena waali in your life ma lagula jiri karo, way caytamayaan saaxiib, ma fahanti? So we don't need enough some English ku sheeg ma rabo, laakiin anyway, cayda waa reeban tahay. So that's it. Thank you, baby. You can enjoy.
Okay, I'm going to leave. Goodbye, everyone.
All right, thank you.
Bye bye.
We can enjoy tomorrow. Aniga just waxaa rabay gabadh waxaa idin keenay inaa idutuso bis xaalkeeda okay oo yahay 10 minute, 20 minute ee nala joogto. Way soo qabteen, gameka waa ku qaatay, waa la galay, no problem, ma fahanti? Laakiin in intaas laga gudbo oo aflagaadi iyo wax kala dhexgala, I think waxa u arkaa wax ceeb waaye. Waxaas iska dhaafna nimaya, ma fahanteen? Waxaas ceeb waa. Nin cadaan iyo madow waxay rabtaa noqoto, nin naagtiis in lagu agcaayo ogol ma jiro, ma fahanti? Naag in ninkeeda lagu agcaayo ogolna ayadana sidoo kale ma jirto. So marka waa inaa ogaanaa waaye waxyaabaha aan sameynayno, khaasatan gabdhaheenu aa kala xishoono. Nin walaalkiina aniga dee haddaba calafkeyga gabadhaas Ilaahay wax igu daray, alxamdulilah. Waxaa waa anaa ku qanacsan, xaaskeyga waa caruurteeda i haysaa. Oh, AJ, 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 cousin AJ family in the building. AJ, come here, brother. Marka waxaa waa xaaska idin keena caawa inaa caytantaan qalad waaye. Marka I'm not gonna bring anymore, wallahi haddaa
Siciidow, waa ku salaamay.
Cousin, waa kaa qaaday, iwarsata.
Siciidow, wallaahi oo bilaahi oo talax dhintaa tahay. Wallaahi magaciisa maahan. Dumaashi oo saaran qolka see lagu cayni karaa niyahu? Fiiri inaa wax
Maxaa waa ujeedaa? Maxaa sameynaya gabdhaha saas u caytamayaan? Maxaa sameynaya?
Fiiri Abow, adaa qashin ah, sababtoo ani gabadheeda oo weligii la caynaya ma aragti. Adaa u keenay. Maxaa ugu soo qabanaya qof kale?
Saaxib, maya, ani gabdhahan gabdha aqaano waaye, just life markaa furtay horey kasoo galeen.
War ilaahow hooyadaa may dhasho, maxaa keenaya niyo? Horta kaalay. Ilaah baan ku dhaartay, marka qaarkood baa
Maxaa sameeya? Community kama dhex bixi kareen. Haddaa gabdhihii xushmeeyo aa jaanis siiyo inaad soo dhaweysto isku dayani, saas u caytamayaan.
War niyo fiiri, gabadha see adiga gabadha kaleeto, gabadha waa la kala ilaaliyaa. Gabadhaada gooniyaa loola sheekaystaa. Aniga gabadha markaan soo qabto, qof kale uma soo qabtin. Gabadhan gabar maarata queen ah waaye, caruur noo hayso, sharaf le, waa soo celis, waa kuu jeeda, xaaladda waa fiican tahay. See ugu soo qaban kartaa dad kale? Marka maxaa kaa qaldan niyo adiga kaa horta niyo?
Labay ahaayeen, midaa dhahday musqulaa galaa oo naga kacdoo tagto, ma garato, musqusha aado.
Sax.
Middi markay kacday, middi kaleeto meesha fadhisay. Gabdhaha marka gabdha say wallaahi niyo qofka biniaadamkan haddii la rabo in la ceebeyo ama sharaftiisa lagu dheelo, qofka keliya oo qofka ninka ragga ceebeyn kara oo saa isla waa dumar waaye. Niyo dumarku waa abees.
Sax.
Waa mas, way ku qaniinaysaa, ma garatay?
Sax.
Marka waxaa dhacday marka aniga maanan filaynin in gabadhan ay waxaas kugu sameynayso. Wallahi waa somanaya, niyadeeda kuma jirin waxaas dhan, ma garatay? Qof noocaan oo faniskaaga oo ku taageero aad dhibaato ku geysan nolosha horta aan iskama dhadhacsan, laakiin haddeertaan talaa ii baxday, ma fahamtay? Ilaah mar la ii soo Mar la Ilaahay ii soo celiyo.
Si fiican.
Soomaalina waa ka guuri hadda, meesha ay degiinna waa ka carararaa, ma fahamtay?
Si fiican. Bismi illaahi araxmaan.
Waxaa dhacday marka gabadhii kale marka anoo la fadhiyo oo gabadhii kale dhinacayga ay fadhiso, gabadhii kale fanaanadii siibatano, ma fahamtay?
Gabadhii kale oo Soomaalida ahayd?
Ah, tii ag fadhisay fanaanadii siibatay, ma garatay?
Sax.
Fanaanadii markay siibatay waxay isku soo reebtay marka rajasteen bis, ma fahamtay? Baalka rajasteenka.
Gabadhii meesha fadhisay qolka ii share gareeya, shaashada garaaca, qadka ku dhegaya saaxib yaal, ii share gareeya, ku soco.
Gabadhii ag fadhisay rajasteen bis ay isku soo reebtaa ku dhaha, ma garatay?
Gabadhii ku ag fadhisay oo Soomaalida ahayd?
Oo Soomaalida ahayd.
Bismi illaahi araxmaan.
Rajasteenka markay isku soo reebtay, aniga marka jaa waxaa i gashay nio waxna qari maayo.
Si fiican.
Aniga nio hore baa usoo sheegay, nin wax qarina ma ihi, baqi maa, cidna ka baqi.
Si fiican.
Nio aniga dhul madow ah arko mar hore ay ugu dambeyso horta, ma fahamtay?
Dhul madooba?
Mar hore ay ugu dambeyso.
Si fiican. Dhulkan madow macnaha maqaaradda madow miya? Dhulka qaaradda madow miya?
Gabar madow waa ka wadaa. Gabar madow marar ay ugu dambeysay.
Oo macnaha qof madowba oo macnaha dumar ah oo aad gogol la seexatid aa ka wadaa?
Gogol la seexda ama arka ama u dhawaada waxaa igu dambeysay 10 sano iyo qadaadiici ka badanba, ma fahamta?
Si fiican. Subxaanak alla, dhulku waa madow yahay. Allah niyo wax ma fiirsano, nalka dinsada. Sax.
Adaxma ogeed dhulka madow, dhulka madow ma aragtide marka.
Qolka shaashada ii garaaca, qolka shaashada ii garaaca. Lamiis jeenaani, gabadha weriyaha soo dhawaada. DJ Def waa boodaa, dhammaantiin soo dhawaada. Nin ayaantaan oo dhan la raadinayo, arrintiisa ay halis ay noqotay ayaan rabnaa inaan wareysano. Isdhexyaaca ma fiicna, buuqna ma fiicna. Ku soco hadalka wado, ani dadkaa soo qabsanaa. Ku soco.
Adduunyaha waa ku salaamay Gurceel.
Waa naga qaaday. Ku soco inaad arrintaada hore u gal, waa ku dhegaysanaynaa ilaa arrintu say ku bilaabatay. Gabadhii way isqaawisay, agtaaday fadhisay.
Haa, rajistina isku soo reebtay gabadhan. Marka gabdhaha see wallaahi ahaayeen, mid waxay ka timaaday Maraykanka, mid Ingiriiska ka timaaday, ma fahamta?
Si fiican.
Marka aniga marka wax ma qarinayo dadka, ama ha ila yaabaan ama ha igu qoslaan, wallahi saxib, I don't give a fuck nobody, ma fahamta? Qof waxa ma iga galaan, qof wax ma igala dhexeeyaan, ma fahamta?
Si fiican.
Soomaali waa isla wadanahay, Soomaali dhanaa Soomaali Ilaahay iga dhigay, laakiin haddaa hadalka aa leeyahay qalad u fahmayaan ayaga u taalaaniyo, ma fahamta?
Si fiican.
Ilaah baa qanci kara, ani qof bini aadam ma qanci karin, ma fahamta?
Adiga Ilaaha ku nooleeyo, qof bini'aadana kuma nooleyna. Ku soco, waxaasoo dhan dhib jalaqa u siiyan, ku soco.
Qofki Markii ag fadhiisatay rajastiinka la soo baxday, waaba isiloowa aniga dhanba, ma fahamta? Xaag iyo balaayo, wallahi waa soomanahay, been ma sheegi karo. Anoo keligii maasin igu dhigta camal jareena is arkay.
Si fiican.
Gabar gym dheesho yoogii wax aadaa i heshay oo murqaha intay la eg yihiin haddaa aragta ayaabaysidba, ma fahamta? Marka aniga fiirmo gabadhi, marka waxaa dhacday gabadhi marka anaan fiirinayo wixii leen wax madow mar hore ay ugu dambeyso taata kuleeya mogta gabar madow aan arko mar hore ay ugu dambeysay. Wixii marka aniga indha baqaaq ninaa weligiis wax arkin camal dibi lagu dayo 10 saacad camal midow adoo garan weynaa mogta.
Si fiican.
Sidii baa noqday aniga, ma garata?
Gabadhaadiina waa ku ag joogta, gabadhaadiina waa kula joogtaa oo caddaankeeda.
Ilama joogto. Xaaskeyga ilama joogto.
Oo macnaha waxaan waaba Soomaali keliya tiimba meesha jooga.
Ani ayada Soomaalidan ahaa.
Si fiican.
Gabadhi marka anoo fiirinaayo oo saan indhaha ugu haayo, way ii soo dhawaatay. Marka ilaan waa dadkan waa dad dan leh, waa moogta qofku markuu dankaa leeyahay oo rabo inuu ku ceebayo ama wax kugu sameeyo, sirtiis dadka qaar ma ku tusinayaan moogta, way kaa qarsanayaan moogta.
Si fiican.
Aniga marka niyaddeeda kuma jirin inay gabadhaan dhabaatay wax ii geysanaysa, maba igu jirinba, wallahi alcadiim, ma garata? Nin aliis Allah iska ahayba oo iska xawilanba, ma fahanti? Aniga waa ag fadhisaa, wixii ku maqanaha jawaabkii horaa ku maqanahaaba, ma fahanti? Lugta isoo saartay, boodada iisoo dhaweysay, garabkii igu dhaweysay, jawaabkii ku maqanaa. Inta aad jawaab ku maqnaay, garabkeeda garabkayga isaarin, lugteeda lugta sawiraaba layga qaado, meel layga sawira kaala sheeg.
Oo. Ku soco, waxaa la rababa reerka si lagu burburiyaba, waaba waxbaa la diyaarsadaba.
Waa kaaba saas hadda kula yaabo, ma fahmaysa? Ani dhibaato ma sheegaysi kartaa meesha soma bas.
Mar
Sawirkii waa liiga qaaday, wallahi sawirkii markii liiga qaaday waa aamini waaye. Goor sawirkii liiga qaaday waa garan waaye, ma fahanti?
Si fiican.
Gabdhaha marka aniga Snapbaa ka haayay, xalasa u sheegabo, Snapchat gabdhaha ka haayay, aniga meel kale kama haynin. Snapchatka marka mobilkaygana waa ka furan yahay, mobilka xaaskaygana waa ka furan yahay, ma fahanti?
Si fiican.
Mobilkeeda iyo mobilkayga labadaba, ma fahanti? Marka gabadhii marka sawirka marka iga qaaday, isla markii Snapkii igu soo dirtay no sawirka, ma fahanti? Aniga guriga ma jooga, waa maqanaha oo banaankaa jira.
Si fiican.
Gabar sawirka ii soo diraysa, xaaska markay aragtay bul waaba kacdaba no.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuul Allah. Waa nin loo heshiiyey ninka Allah.
Ha, waaba liigu talagalay in waxaan dhiiqadan la igeliyo, liya haleeyo, waxaan aan ahayn dusha laiga saaro. Midna ogow, gabdhaha cadaanka wax walba samee, meeshaa rabta gal, qofkaa rabta daqar, qofkaa rabta dil, maalinta ee kugu aragto naag, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa soomanahay, maalintaasa adiga ayada iskugu keen dambeyso. Hal cunug ma ahane, 100 haddii ku dhashay xitaa waa kala tegaysid maalintaas.
Ha, macnaa cheatingka ma ogola ayaga, qiyaamada ma ogola.
Aniga fiiri, waa baahana haddaa dhaa shil lacag maha dhulka ila seexanay. Naaga caddaan oo dhanna waa saas, laakiin naag ma kugu aragtay maalintee naag kugu aragtay Gurceel waa isdaysin, kabtaada waa guud.
Maxay marka sawiradii ayadana waa lala wadaagay miya? Waa loo diray?
Waaba kuu sheegaa kule, sawirkii aniga Snap igu soo dirto maahano, ana qofta mala fadhiyo. Sawirka dhag waaba la ii soo diraba no.
Laa ilaaha illa Maxamed. Meesha Allah dagaal ka bilowda waa meesha.
Ma fahanti? Sawirkaa la ii soo diray, aniga waa ka soo tagay, gabdhihii guriga imaaday, jaa warka waaba igu soo horreeyay no. Markaa ka soo tagayna masajaa la isoo daba raacay, ma fahanti?
Sax.
Gurigaa imaaday, wallahi guriga markaa imaaday, gabadhii ima aysan dareensiinin inay waxaas aragtay. Si tartiiba ila hadasho oo degan. Okay, seetaa? Waa fiicanahay. Okay, tartiib si degana ula hadlay. Markaasaa waxaa dhahday, waxay dhahday, "Sawirkan maxaa waa? Naagtan maxay tahay? Naagtan qaawana ku ag fadhiso." Dee ma dhaara kartidna naagtii naag rajastiin wadato keliya waaye iyo haaf yar wadato, wixii banaanka yaalaan aa fiirino, lugteeda iyo garabkayga is saaran yihiin. See adi qofku leeda naagta ani ma garaacin? Ma lagaa yeelayo mugta na ragna waa tahay inaa mugta.
Ma Ha, ma lagaa yeelayo, ma lagaa yeelayo. Wixii caddeena lagu haya proof.
Bahalka uriya xitaa way imaatay, ma fahamtay?
Sax.
Uris maxaa kasoo baxaa marka dii la uriyo xitaa?
Eber.
Eber waa. Marka niyo dhibaato meesha iga soo gaartay niyo, aniga wax kaloo
Eber.
Eber waa. Marka niyo dhibaato meesha iga soo gaartay niyo, aniga wax kaloo gaartay niyo, aniga wax kaloo dhul cadaan ha kuu duceeyo iyo dhul madow ha kuu duceeyo iyo wax waalanay dadalayaan niyo, baasha saas ma ahan.
Hadalka su'aalaha, su'aalo badan ugu kaa dhiman. Waxaan siinayaa Lamiis Janaaniyaa siinaya, gabar weriyaha joogta, Lamiis Janaan la yidhahdo, oo weliba mudulooda Abgaal Cusmaana. Soo dhawaa inaadeer. Lamiisaan siinayaa haddaa soo dhawaa inaadeer, bal arrintan ku soo inaadeer.
Hadda xaaskayga aniga ajnabi waaye, sanadkii 20aad ee hadda ii dhammaanayo. Marka waxaa waaye, actually this November it will be my 20 years xiruna, ma garatay?
Waana Maraykan.
Caruur waa ii dhashay. Marka nin waxaa rabay inaa nin walaalkay aad tahay, nin dhalinyaro tahay ya.
Maraykan yaa?
Haa.
Gabadha xaaska Maraykan waa soma?
Ha, Maraykan waa. Marka nin waxaa rabay inaa horta advice yar ku siiyo. Dabcan AJ-na waa fadhiyaa hadda. Hadda waxaa waa niyaho, horta qofka calafka meeshuu rabo geli karaa, waa isla wada ognaha taas. Waa micnaha waxaana waxaa waaye adoona dhalanina wax lagu qoray, waa cid kugu qabsan karta ma lahan. Kuwii kugu qabsadana ayagana gooniyaa loo garbaashi karaa, because waa bini aadanka, waa xaqay leeyihiin, human rights waa. Laakiinse waxyaabaha rabay inaa kaa waaniya waxay tahay, dabcan horta waa ka xanuunsanayaa nin walaalkeen ah oo ayaamahan challenge yaraa ku jirta, waa arkay. Insha Allah way iska dhammaan doontaa, kheyray ku dhammaan doontaa. Laakiin niyahow, waxaan kaala talin lahaa iska ilaali inaad dadka kale ku xadgudubtid oo walaalaha ah, gaar ahaan Soomaalida. Marka hadda waxyaabaha qaar ee dadka aysan kaaga naxaynin waxaa waaye, anigu waa ogahay dada xarash ku haayo, waxay ku leeyihin ninkaa hadda ka hor nacayn jiray, ma garatay, oo dadkiisa cayn jiray. Haddana xitaa hadalkaada waa ka dareemaya adoo dhahayo intaa wax iga micnaha waxaan ma aha. Adiga fiiri noloshaada markaad samaysatid, qofkii kale xitaa hadday disrespect qaar kugu suubiyaan, communityga dhan inaa la jamciyo ma aha, because hadda annaga waxaa la diilgaraynaynaa dad ajaanib ah oo Soomaalida neceb. Hal qof waxuu halleeyo Soomaali, shan qof aa fraud samaysay, kulligeen waana la wada marsiiday. Xanuunkeeda waa arki karnaa, soo maa? Maanta kaba soo qaba gabar Soomaaliya kugu xadgudubtay laga yaabaa, amase nin kale ku xadgudubtay, ada maba kuu jeedna wax lagugu xadgudbay. Nin naa guursadaa tahay, family qurux badan haysto, wax lagugu haystaba micnaha maba jirtaba oo gabar Soomaaliya kugu qabsan karto. Marka laakiinse adiga ha noqonin, annagoo dhan hanoo soo jiidin dhibaato aan ka wadaa. Fiiri, because xabadkii baxaba haddii oo haddana oo gabdhihii Soomaaliyeed kusoo noqda. Hadda mid maanta la hadlaya, wallahi nin Cabdi Cali Indonesia la dhaha la hadlaya, wuxuu dhahaya asigana sidoo kale sheekada meesha madow ha laga soo cararo. War annaga soo dad madow ma nihin? Ciyaalkaa dhalna xitaa madow inay yihiin moogta. Obama hooyiis caddaan soo maaha? Asaga waa madow. Asagaa waxaa lagu leeyahay Maraykanka markuu madaxweyne noqonayo, ilaa ay hadda dadaa aaminsan inuusan Maraykan ahayn. Waa Obama ya, hooyiis naag caddaanaa dhashay. Marka waddankan amase Serbiya joog ama Maraykan aan joogno, wallahi ana hadda ciyaalkayga waxay ciyaaraan maxay ahaatay, sports waxaasay ciyaaraan mogta. Kuwa madowgay ku jiraan sida madow cala loola dhaqmaa, hooyada caddaan waayo ya. Waxaa ku sugayso cunugaada waa madow, gabadhaada madow waa la dhahayaa, ma garatay? Wiilkaada madow waaye. Adiga marka xataa haddaa ka soo tagtay ha u malaynin, halaasaa ku dhihi lahay bas hana iga arkin dhibaato. Waxaana waxaa waaye dadkii kaa horreeyey, dadkii kaa dambeeyey, odayaasha haddaa la sheekaystay, same thing waaye. Eventually qof kasta wuu soo noqonayaa. Macnaha waxaan ka wadaa qofkii oo communitygiis ka dhex cararo, xitaa caddaanka ama ajaanibka kale waxay kugu xushmaynayaan markaa dadkaada xushmaysid. Wallah ayaga naftirkooda aa xushmo og hele. Can you imagine? Xaaskaada hadda ani waa ogahay ciyaalkeeda madoobay u aragtaa. Fiiriya, way og tahay ayada. Hadda dii la waraysto ciyaalkaada maxaa waa haddii la dhaho, caddaan waa meeleeda, madow waa leeda. AJ waa kaasa beentee miya? Ciyaalkaada hadda xaaskaada haddii la weydiiyo ciyaalkaada maxay yihiin haddii la dhaho, maxay leedahay?
Madow waa.
Haa, tay ma dhehayso ciyaalkan haaf caddaan waa xitaa ma dhehayso. Ayaga waa og yihiin. Waddankan Maraykanka waxaa ka jiro waxa la dhaho one drop rule. Adduunkana wixii Maraykanka keenay ayaga dhan qaataan. Ninka la yidhaahdo, fiiri, ma og tahay ninka Bob Marley la dhaho?
Aabihiis inuu caddaan yahay, aabihiis Ingiriis oo white ah waa oo British ah. Saasay tahay, asiga muxuu weligaa hadda qof oo Bob Marley oo caddaan waa ku dhahaa ma arkaysid. Ya wuu ku abtirsadaa xitaa macaadalahi annagoo oo annagii raggii annagaaba ah. Marka ninyahow, halahaas lay ku dhihi rabay, Allah kuu fududeeyo. Mar kastaba arrintaas ka dhacaan ku dhihi lahaa, bes halahaasaan kugu soo wacaya.
Warbaabo.
Marka waxaa la yidhi dadkii oo nafsadooda dulmiyey, aayadda Qur-aanka waxay leedahay dalamuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmatillah. Midda kalena oo diintaadana ku dadaal. Ma marka qaar waxaan arka hadalla kaasoo fafakanaayo, ma garatay? Adi inaa kaftan ka wadaa laga rabaa. Ayaan dhaweyta AJ la joogto, waa idin daawanaya, adinka ma ii jeedin. Maraa dhehaysa xitaa boosaneeraha laygu dhex duugo, waxaasoo kale camal oo kale sax ma ahayn. Boosaneero see lagugu duugaa? Nin muslimaa tahay, waa og tahay meydka wuxuu leeyahay xaquuqda qof nool. Waxaa tiri haddaa dhinto maxaa? Maya, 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 anaga diinaan leenahay, dhaqanaan leenahay, islaamaan nahay. Qofka haddoo dhinto dadka muslimka ah xuquuqda ku leedahay. Wax kale iska dhaaf, walaa oday caddaanaa jiro oo soo muslimay, woo dhinto, wuu kasii dardaarmay. Fiiriya, odaygaas kuma dhalanin diinta, wuu kasii dardaarmay. Wiilkiisa oona muslin ahayn aa masaajidka la soo xiriiray, wuxuu dhaha aabahay wuxuuna dhahay it's very important markaa dhinto inay kuwaas iduugaan. Wallahi billah, asagana wuxuu yidhi I will have to honor his wish because wuxuu og yahay. Marka nin aanan ku dhalanin oo magaciisa Jonathan la dhahayo oo Maraykana aa ku dhahayo saas hala ii xushmeeya markaa dhinto. Marka adigana waa inaad qabrigaada iyo ka fikirtid, wax kastana aa ogaatid oo micnaha aysan ahayn dhalinyaro waa la yahay, waa la baashaalaa, waxyaalo badana la sameynaa, waa la ciyaara, social media waa la sameynaa, laakiin waxaas dhan at the end of the day markaa dhimatid meesha lagugu duugo, qaabka lagugu duugo is very important. In lagugu tukado janaaso is very important, ma garat?
Ka wacba xataa haddaa ciyaalkii gudhiba arka way diidi jirtay, ma ogoleen, ma fahanti, maalmihii hore. Waxay dhehaysay maxaa isoo wacaysaa, ma fahanti. Marka arkay inay diideyso taleefonka, markaa dha ciyaalkii ugu dhib ee taleefonka ugu daminayso. So like break waxaa siiwa 5 days ilaa 4 days inaana wicin, aan dib dambe u wicin, ma fahanta.
Hay.
Then Ilaahay wuxuu qadaray marka arkayba inay rabin inaan ciyaalka la hadlo, aan dhaha xitaa video call igu tus, at least haddaadan rabin inaan arko video call igu tus, way diideysa. Marka go-aan waxaa ku gaara marka waddankan reasonka waxay tahay caruurtaada xaq waxaa u leedahay labada isbuuc inaad laba mar ciyaalkaada arki kartid. Dowladda Serbia way ogashaa, ma fahamtid? Marka maxkamadda waxaa u aaday waxay ahayd inaan caruurteeda arki karo.
Ha, marka custody aa gasheen, sheekada waa isku qabsiga ciyaalka.
Haa.
Custody waay.
Ma fahmaysaa?
Marka okay, hadda ma maxkamaddii aa ku qasabtay inay ku tusto mase hadda maxkamaddii ayadoo socoto?
Haa, maxkamaddaa ku qasbay, maayadaa ogolaad bu. Hooyadeed iyo aabaheed hadda ka hor inta ka sheegay, aabaheed hadda ka hor inta ka sheegay noloshiisa.
Haa, marka hadda
Horta dadka maogtaa bini'aadamka saxaa waa isku wada mid ma ahan, laakiin Ilaahay hortiisa aabaheed iyo hooyadeed dadkaas dad aa u dhigo, Ilaahay diinta kusoo hanuuniyo, waa dad aad iyo aad iyo aad iyo aad boqoro u ah, ma fahanta?
Hay.
Maanta waxaas dhihi karaa aabbayaal fara badan iyo hooyaal fara badan oo Soomaali ah ay ka wanaag badan yihiin, ayna ka fiican yihiin, ay ka xushmad badan yihiin, ma fahanta?
Hay.
Marka wallaahi bilahi talaa waa kuu dhaarnayaa, nolosheedaa ku dhahay aabaheed iyo hooyadeed wax ad kesda isqabsanoo kaleeto ee dhacdaba kasoo qabo ee ayada ay u sheegto ee dhahdo ayadoo xanaaqsan way arkaya, moogtaa? Tusaale habarta markay hadlaysa way dareemaya, moogtaa? Markay dareento Siciida xoogaa isku yar buuqnoo kale ee dhahdoo kale, ayada waxay leedahay waa qaldan tahay, adaa ninkaas ka qaldan, waa ida darantaa ee ciyaalkaaga dhaqanaya ee leedahay, ma fahamta? So marka niyo hadda waxayba keentaba hooyadii aabeed in aanay toosh ugu ifiso, hooyadii aabeed masaari la cararayaan, ma fahamta?
Haa, macnaha ayadaa war usoo sheegtay kula tahay dabcan.
Haa, uulka hore wayba ii roonaayeen, hadda habartii aabeed ayagaa habartii odayga ayadaaba horkacaya, habartii odayga horkacayaan baad ayaga.
Mar walba habarta gabadha la socdaan.
Ayadii Horkacayaan.
Gabadheedii la socdaan mar walbaba.
Niyo fiiri, horta mid ogaaw, hadda aniga kolleytaba dad badan oo custody oo meelahan ka dhacayna waa arkay. Waddankan waxay aad u qiimeeyaan qofka oo breakdownka sameeyey. Marriage waa la isqabaa, ilaa waxaan waa contract ama whatever. Micnaha adiga hadda eedda hadda adiga ku saaran tahay, micnaha adiga naftirkaada waa inaa ogaatid gameka, mogtahay? Adigaa qalad samaysay oo marriageka qalad ka gashay ay eedda kugu socotaa, soo maaha? The best way markaas oo kale, micnaha nina hadda kahor wuxuu yidhi aniga weligay leegama gar helin oo dhaha. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi haddii layga gar hel lahaa oo ujeedo maba aado, maba gar dhigto dhahay. Markaas aniga aan gar daranahay maba aado meeshuu dhahay, waa ma waa iska dhaafaa. Micnaha waxaa waaye Adi marka lagaa gar heli karo oo og tahay oo adiga qaladka ku jirtid, markaas inaad maslaxada geshid waayo, unless oo extreme la gaaro. Marka ani waxay ila tahay maxkamadda sababtaa kuu weydiinaya waxay ahayd, maxkamadda way ku dhegaysanayaan. Judgekan bini aadan waa, waxay ku leeyahay, "Oo ninkan waxaasuu sameeyey, intuu soo labtay, intuu soo labtay." Marka la dhaho daa judgeka bias waa xanaaqay ja waxaa ku xiran furaa ku rogmaayo. Ogaawaya, haddaa fiirsatid meelahan anaga court badanaa iska jiro, labada qof waa ujeedaa judgeka qofka oo ku xugmin rabo waa ujeedaa. Qofkaana wuxuu leeyahay intaasaan ka baashaalay, magaaladan iska soo baashaalay, oo qofkaanaaba qaldanays leeyihiin. Hadda gabadhaa marka ayadaa victim u eg. Mid kalena niyo ogaaw, nin madooba ha tahay, yah, immigrantaa sii tahay, ma garata, muslinaa sii tahay.
Me Immigrant, me immigrant, me.
Immigrant waxaa ka wada, fiiri, immigrant waxaa waa Soomaaliya kuma dhalin.
Annaga immigrant ah.
Immigrant waxaa ka wada dhalashada waa haysataa. Ani xitaa hadda immigrant ah, Maraykanka waxaa joogaa 20 iyo waxaan joogaa iyo 5, 6 sano, immigrant ah. Ninkan inuu iga sii horreeya laga yaabaa. Immigrant aan ah. Immigrant micnaha waxaa waa qofku wuu yimid, waa sheekada taasaan ka wadaa bes, maaha inaa dhalasho waa haysataa. Dabcan.
Weyma Anlaaka derbi kama soo boodin, adinkana derbi ka boodin ma laga yaabo.
Maya, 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 war derbi iyo maya, ani derbi kama boodine. Waagaas derbi maba laga boodi jirin Soomaaliya.
Lagu joogi jirin.
Waagaas hadda waa la ilbaxay. Waagaas ma Mexico la soo mari karniyo.
Loo soo mari karo.
Waxaa la sheegayaa hadda derbi kaboodka waa last 10 years, waa hadee waa u dhahay maybe 7 years waa xitaa. Marka anyways, waxaan ka wadaa ani adiga kuguma aha inaa waa ogaa waddanka waa la qabsatay, waa laandheeraa taa ujeedaa. Laakiin waxaan ka wadaa Maya, laakiin fiiri, immigrantiga xitaa aa ka cararaysid niyaho, fiiri, aniga waxyaabaha qaarkood oo soo
Waa nabca. Immigrant waa nabca wallahi la dhaha wallahi. At least madow baa tahay dhina, foreigner aa tahay, foreigner dheh, foreigner dheh.
Maya, fiiri niyaho, ajnabinimada iyo immigrantnimada waa ku faanaa annaka, wallah had wallah waa ku faanaa.
Wallahi immigrant waa lagu sheega waa fan.
Maxaa yeelay Ha, immigrantiga, war fiiri, war qofku wuu yimid waaye, ma garata, wuu yimid waaye waddanka, waa soo migrate garaysa, waa physically aa soo move garaysa, nin khataraaba tahaybo.
Migration.
Sax.
Laakiinse micnaha waxaa ka wadaa sheekada maxkamadda markay ku arkaan waxaasoo dhan jaab ayada xitaa biasaa jirto. Marka intaa maxkamadda ka fursan kartid ka furso ee ka warwareego gabadha caadi waa. Ani waxaa aaminsanaha qof bini aadan oo weliba qof bini aadan oo ciyaal oo ka dhashay intaas ciyaal waa taqaanaaye. Wallaahi ani waxaa aaminsanaha haddaad si fiican ugu qayishid qoftaas, markay ugu yar tahay waa la heshiisi kartaa, qalbigeeda sidiisa horreeya kusoo noqon hadduu rabo. Laakiin adi naftirkaada xoogaa, ma aragtay, clevernimo isticmaal niho ee carruuraa meesha kaa joogto, ma garatay? Micnaha mi fahmaysaa waxaan dhahaa? Anigu waaba excuse aan ku samaynayo aan ku dhahay, war qaladaa kaa dhaca, bini aadanaa tahay, annaga dhan naga wada dhaca.
Qalad weynaa kaa dhacay, saaxib, weliba qalad weynaa kaa dhacay.
Ha Laakiinse hadda micnaha waalidiinta ha yaabin.
Qaladka weyn, qalad gudoomiye baaba nin horta nin wax fahansana tahay, engineer. Aniga waa ku aaminsana hadalkaagan way ugu socdaa. Eji horta hadalkan wuu ogyahay. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, gabdhaha hadda waxay dhahoyaan ninkan gabdhahoo caayaa. Adi hadda waxay dhehaysa gabdhaha ha u tubraacin. Aniga meesha anoo gabar ku caynaayo dhahayo gabar saas iyo saas iyo saas caay, you know what means caay? Caay micnaheeda waa taqaana. Anoo gabar caynaayo nolosheeda lama soo saari karo, ma lahaayo. Laakiin gabadhii aniga gurigeyga iigu soo fiiri, diinta Islaamka waxay qabtaa qofka guriga kugu soo galo inaad madaxa masaar ugu geyso, aad ku jihaado, sooma?
Sax.
Gurigeygii gabar baa intay timaaday, magaaladeedii soo timaaday, ayay walaal iga dhigatay. Qof waxaa u malaynaya insaan ah, bini aadana u malaynaaye. Dhibaatadan dhanna ayadaa ka dambaysa inay igeliso, ma fahamte? Adiga maanta awow haddii gurigaaga lagugu sameyn lahay, jawaabta maxay noqon lahayd?
Maya, horta fiiri, niyaho, horta aniga midna horta waa kaaga digaya, nin walaalkayaa tahay, niyaho, nin ragaa tahay, responsibility qaado. Gabar hadday si kasta iskugu kaa kala warti xitaa, adiga naftirkaada inaa action qaadatid waaye, ilaan qofta inaa adiga. Marka ani hadda I don't want inaa investigate gareeyo casekan, aniga ma ihi qaadi, ma ihi, ma garatay? Laakiin sidaa maqmaqlaayo oo warka igu soo gaarayo, adigana talaaraxa kaa dhacay, you know?
Baaba. Baaba. Dhegeyso.
So just respond.